Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, heshiis dhex maray waraabe iyo libaax meel ku wada noolaa. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa libaax iyo waraabe wada shireen oo ay shir galeen. Deeto waraabihii ayaa libaaxii ku yidhi, "Libaaxow, maynu xoolo dhaqanno intaynu hadh iyo habeen ruurayno?" Libaaxii oo yaaban ayaa ku jawaabay, "Waayahaye, sidee ayaynu xoolo u dhaqannaa? Ilayn inagoo xoolo ma lihine." Waraabihii ayaa ugu jawaabay libaaxii, "Halka aynu habeen walba wax aynu dhacna raadinayno ee aynu khatarta u gelayno habeen iyo maalin walba, hal habeen oo keliya aynu tamarteenna isugu geyno sidaynu xoolo u heli lahayn. Xoog iyo xeelad waxaynu hayno aynu isugu geyno si aynu wuxuun u soo dhacno." Libaaxii oo yaaban ayaa ugu jawaabay waraabihii, "Xitaa haddii aynu xoolo badan isu keenno oo aynu wax soo helno, sidee ayaynu habar dugaaga kale ee kayntan inagula nool uga badbaadinaynaa oo aynu uga ilaalinaynaa? Ama habkee ayaynu u dhaqnaa xitaa haddii habar dugaaga aynu ka ilaalino?" Dhurwaagii ayaa yidhi, "Meel kayn badan leh ayaynu xero uga oodaynaa, waana aynu daajin doonaa oo maalinba midkeen ayaa la joogi doonaa. Dabadeed way inoo tarmi doonaan oo waxaynu heli doonaa waxaynu wax ka cunno maalin walba. Waynu u sheegi doonaa xayawaanadan kale ee kayntaynala jooga intaynu isugu yeedhno in aynu xoolaha leenahay oo aynaan u dhowaanin. Adna boqorkii habar dugaag ayaa tahay, anna ku-xigeenkaagii baan ahay. Markaas haddaynu intaas u sheegno, cid u dhowaanaysa xoolaheenna ma jirto, oo sumad iyo calaamad u gaar ahna waynu ku dhigan doonaa." Waxaa la yidhi maalintii dambe ayaa goor waaberi ah isa soo raaceen waraabihii iyo libaaxii soo heshiiyey. Waxay goor waaberi ah la kulmeen reer guuraaya. Dabadeed markay reerkii soo gaadheen ayay dabagaleen. Waxay daba socdaanba goor waagii beryi doono ayay arkeen geelii oo carruur barbaar ahi ilaalinayso iyo awrkii baarqabka ahaa oo hareerta ka socda. Dabadeedna waxay iska waayeen mid ku dhaca oo mid walba dhinaciisa ayuu ka cabsaday. Dabadeetna dhinacii kale ayay u leexdeen. Waxaanay arkeen lodii oo meel maraysa. Waxay kala kulmeen lodiina inay raggii waaweynaa ee reerku ay wadaan loda, iyana way ka baydheen oo way ku dhici waayeen, oo xaggii adhiga ayay u kaceen. Haddana mar kale adhigii oo dumarkii iyo carruurtii wadaan ayay dabagaleen cabbaar ilaa intuu waagu ka baryayey. Halkaas lafteeda wax fursad ah oo ay wax kaga soo dhacaan way waayeen. Laakiin markay cabbaar daba socdeen ayay waxay heleen lax duq ah oo adhigii ka soo hadhay, wayna qabsadeen oo ay soo kaxaysteen laxdii. Laxdii ayay xero u oodeen, labada dhinacna ka kala istaageen si ay uga ilaaliyaan in habar dugaaga kale uu ka cuno ama uu soo weeraraba. Waraabihii ayaa ishayn kari waayey markuu cabbaar ag fadhiyey laxdii, oo intuu soo ruqaansaday ayuu u soo kacay xaggii libaaxa. Markaas ayaa uu ku yidhi, "Boqorkii kayntow, lax keliya ina anfaci mayse, ciil ma ku hayaa?" Libaaxii oo goorahaba hunguri hayay oo waxuu ku hadla la'aa ayaa waraabihii uga jawaabay, "Haa, niyow caajis baa hayee, maxay kula tahay, waraabow?" Dhurwaagii ayaa ugu jawaabay libaaxii, "Xoolo badan waynu heli doonaaye aynu cunno tani." Dabadeedna laxdii ayay kala goosteen, sidaas ayayna ku xoolo beeleen. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.